Xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey waxay ka mid tahay maalmaha sida weyn looga xuso guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyaddani Somaliland. Ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa lagu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska maalinta 18-ka Mey oo dhowaan fooda inagu soo haysa. Waxaana warbaahinta kala duwan ee gobolkani Awdal maanta xafiiska gobolka Awdal kula hadlay xogayaha guud ee gobolka Awdal.
Maanta oo ay bisha Abriil tahay 29, waxaan iskugu kin yeedhay inaan halkan ka akhriyo wareegto ka soo baxday xafiiska maamulka gobolka Awdal oo uu soo saaray guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo uu ku magacaabay guddida qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey si ay fursad howlaha shaqo ee ballaaran ee soo socda, maadaama aan rabno ka gobol ahaan sanadkan inaanu muujinno xaflad ka ballaaran xafladihii hore. Warqaddu waxay u taallaa sida tan. Warqadda sumadeedu waa 66, waxay soo baxday maanta oo 29 April 2018. Ujeeddo: war-saxaafadeed ku saabsan magacaabista guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Awdal. War-saxaafadeedkan waxaan ku magacaabayaa guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey si aanu waqti ballaaran ugu helno abaabulka iyo iskudubaridka hawsha ballaaran ee soo socota, waxayna u taallaa sida tan. Kow, guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal waa guddoomiyaha guddida. Maayirka degmada Boorama waa guddoomiye ku-xigeenka guddida. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Awdal waa xoghayaha guddida. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta gobolka Awdal, xubin. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, xubin. Guddoomiyaha ururka Now, xubin. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Now, xubin. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, xubin. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, xubin. Bulshada rayidka ah Faysa Sheekh Siciid Sheekh Xasan, xubin. Bulshada rayidka ah Safiya Cabdi Nuur, xubin. Xoghayaha fulinta gobolka Awdal, xubin. Mustafe Maxamed Xasan, xildhibaan dowladda hoose, xubin. Siciid Muuse Xoosh, xildhibaan dowladda hoose, xubin. Maxamed Muumin Aadan, xildhibaan dowladda hoose, xubin. Ururka rayidka ah ee Ayoodha, Siyaad Cali Cumar, xubin. Ururka rayidka ah ee Says, Nuur Aadan Shirdoon, xubin. Ururka rayidka ah ee Soosta, Cabdiqani Cabdilaahi Kaahiye, xubin. Allah mahadle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.